Ciidamo isugu jira milatari iyo macawisley oo ku abtirsada beesha Abgaal ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay dib ugula wareegayaan degmooyinka iyo deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee ay beeshan degto oo ay horey uga baxeen. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda ayaa ku howlan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamo kale oo milatari ah ay kaabiga ku hayaan Galcad iyo Masegawa. Ciidankan oo kasoo ruqaansaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa doonaya inay sida ugu dhaqsaha badan ula wareegaan degmada Ceeldheer, Galcad, Masegawa, Budbud iyo sidoo kale Caws Weyne oo ahaa dhulkii lagu xoreeyey wejigii hore ee howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaase ay ciidamadu dib uga baxeen degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee ay beesha Abgaal degto kadib weerarkii ay Al-Shabaab ku ekeeyeen talis ciidan oo ay militariga Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaalkii ka dhacay uu khasaare xoogan kusoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay. Ciidamada macawisleyda ah ee gudaha u galay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay qaarajiyeen laba horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dileen gudaha degmada Ceeldheer. Ciidanka macawisleyda ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhulka ku hareeraysan Ceeldheer, halka ciidamada militariga ahna loo xilsaaray la wareegista Galcad, Masegawa, Budbud iyo Cawsweyne. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay dhammaystirka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaanka cusub ee ka bilowday deegaanada Galmudug. Sidaanoo kale ayuu dhaqdhaqaaq xoogan ka socdaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ay ciidamadu kaabiga ku hayaan deegaanka Caadiya, sidoo kale deegaanada Dumaaye, Dabagalo iyo sidoo kale Jawle. Waxaana lagu ballamay in ka hor dhammaadka bishan aan ku jirno ee Nofembar ay ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay guul ka soo hooyaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, lagana sifeeyo kooxda inta badan dhulka ay ka joogto gobolada Galgaduud iyo Mudug kadib muddo go'doon lagu hayay. Waxaana hadda wararku sheegayaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug uu saadkii ka go'ay, islamarkaana ay wajahayaan cadaadis ballaaran, gaajo la soo daristayna ay keeni karto inay isdhiibaan ka hor inta aanay ciidanka dowladdu gudaha u gelin deegaanada ay Shabaabku gacanta ku hayaan ee hadda howlgalku kusii jeedo. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay ugu gudbaan deegaano ku yaala bariga gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.